Mararka qaarkood safarku ma ahan oo keliya in goob laga tago sidoo kalena goob kale la tago, balse waa cashir, waa dareen iyo xusuus iyo sidoo kale taariikh qormaysa. Waxaa geli doonaa mid ka mid ah safaradii iigu dheeraa si aan iskugu soo gudbiyo muuqaal ku saabsan mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan ee Soomaaliya. Waxaan ka baxayaa magaalada Muqdisho, waxaana jari doonaa masaafo dhan 400 oo kiiloomitir. Halkan u socdana waa degmada Diinsoor ee saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan ku sugannahay degmada Diinsoor, saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada maanta muuqaalkeena. Diinsoor maxay caan ku tahay aad leedahay hadda oo maanta Diinsoor qof markuu imaado kale waxay caan ku tahay oo isla markiiba kusoo dhacayo dadka?
Diinsoor markaa imaado waxaa kuu soo dhacay 114 buurood maona sagaadhi. 114 buurood oo kaash oo ka wareegsanta.
Oo ku wareegsan.
Haa. Diinsoor waa saadi wan 14 buuro ma arna. Lanki kaayra. Reer Diinsoor ma beentas waay. Haa. Saas ogaat haddana Diinsoor meewana caanka agtaa. Waa wadankii oo nabado, waa wadankii diinta lunkoykayo in lambarada lunkoykay Xir dhan haa, waa magaalada xirta waay.
Diinsoor.
Waa diinta saloon doonadkadi.
Sida hadda aad maqasheen, degmada waxay caan ku tahay waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah geela iyo waxyaabaha aad
Waxaa ka mid ah geela, xoolo maaragtay, ariga, caanaha geela, waxyaabo badan ba wax soo saar sida beeraha galleyda, digirta, sisinta oo kale. Wax soo saar badana leenahay. Waxaa kaloo leenahay beero qudaara leenahay. Waa meelo badan ba ku geyn doonaa, meelo badan oo waxaa leedahay oo dalxiisaha. Waa magaalada keliya oo dalxiisyada oo ku qurxoon waaye. Meelo badan badanaa jirto, insha Allah meelo badanaa isla wada tegi doonaa. Meel Jabal Abees la leeyahay, beerihii qudaartii, waxyaabo badan baa noo dhiman. Waxaa caan ku tahay xoolo dhaqashada. Waa meel dhir badan oo xoolaha daaq fiican ka helayaan.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaana tegi doonaa goobaha ugu caansan ee leedahay degmada Diinsoor. Haddaba hanaga caajisina ee ina keena saaxiibayaal. Hadda waxaan dhex maraynaa
Haa, waxaan si dhex maraynaa hadda meeba dheer maraynaa suuqa caanada injiin. Haa.